William Ruto, ku-xigeenka dalkani Kenya, ayaa shalay olole siyaasadeed maruu ku qabsaday xaafadda Embakasi, garoonka Jacaranda, halkaasoo dhagax tuur gawaaridiisii lagu tuuray. William Ruto ayaa arintaas uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey Raila Odinga iyo Babu Owino oo xildhibaanka laga soo doortay Embakasi u yahay. Arrintaas maxaa la dhihi karaa?
Horta siyaasadda waddanka marka eegtid, qalalaaso siyaasadeed ama foodo siyaasadeed kuma bilaaban Jacaranda iyo William Ruto. Waxaan ognahay 2017 Ruto markuu Raila ka soo laabtay dibadda, airportka ilaa Nyayo House, Nyayo Stadium, waxaa lagala daadiyey sunta ilmeynta iyo xabad ayaa laga geli. Marka waxay dhahaan "What goes around comes around." Maadaama waxaa isbedelay jawiga siyaasadeed, William Ruto shalay awood buu lahaa, waayo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Jubilee baa waddanka maamulayay. Tii lahayd hadda way isbedeshay. Hadda wuxuu ku jiraa xisbin dhaha UDA oo asaga uu ka yahay madax uu ka yahay. Adkaartiisa iyo wuxuu aaminsan yahay o dhanna asaga ay ku kooban tahay. Dowladdii iyo hay'adihii dowliga oo awoodda ku lahaa awood badan kuma leh, maxaa yeele waad aragtay dhowr jeer asoo ka calaacalayo Matiangi in shaqadiisa lagu wareejiyey. Marka horta waxaa la yidhi god sida taqoon haddaad qodan ha dheerayn. Shalay wuxuu asaga dad ku sameynayay unba maanta asaga lagu sameynhayaa. Dadka qaar oo siyaasadda nileyna wadanka shalay waxay dheheen waxaa laga yaaba laftirkiisa inuu qalalaasaha lug ku lahaa si uu u helo waxa loo yaqaano political mileage. Siyaabo badan baa loo tafsiiray siday wax u dhaceen, laakiin qalalaaso siyaasadeed, foodo siyaasadeed, in la isdhagaxyeeyo, in dadka qaar ay ku dhintaan, in isbitaal laisgeeyo. Waqti doorashadii lasoo dhaafay Raila markuu mudaharaadayay oo wadooyinka Nairobi uu horay gadaal ugu ordayey, dhagaxyada la tuurayey, ilmeynta, sunta ilmeynta la tuurayey, dadka la xabadaynayay, 200 oo muwaadiniin Kenyaan ka badana ku dhimatay. Marka wuxuu shalay asaga sameeyey unbaa maanta lagu sameeyey. Marka dadka qaar waxayba ku eedeynayaan inuu asaga uu lug ku leeyahay.
Laakiin haddaan kaa dhex galo, soo dalka ma qalqalgelin karo Raila Odinga? Waxaan ogsoonahay in mar uu Eldoret uu ku sugnaa diyaaradiisa, helicoptertiisa dhagaxyo sidaa camal lagu yeeli, tii mid lamid aadana Ruto lagu dhigi. Laakiin midda Raila Odinga la bunbuniyey ilaa madaxweynaha uu ka hadlay, William Ruto isaga naftirkiisa uu ka hadlay, uu cambaariyey dadka ka dambeeyey falkaas.
Horta
Wuxuu Raila Odinga ilaa hadduu aaminsan yahay?
Walaalo, buunbuuninta siyaasadeed waxaa keenaysa hadafka dowladda iyo hay'adaha la shaqeeya iyo miidiyaha markii ninkay taageerayaan. Waxaad aragtay hadeertan qeybaha miidiyaha, socialka ha ahaato ama baraha bulshada ha ahaato ama miidiyaha dabiiciga ama telefishinada ama raadiyaha ahaato, waxay u janjeeraan dhanka Raila Odinga. Marka in la buunbuuniyo siyaas ahaan wax lagu cusub maaho. Dowladdii ayaa ninkan wadato, waa project stateka ay wadato, waa hay'adihii dowliga. Waxaa kaloo jirta qofka markuu madaxweyne u tartamayo sharciga Kenya waxaa la siinaya security fara badan, gawaari baa la siinayaa, waayo mid kamid maanta hadduu dhinto waxaan u malaynaya sharciyan in gadaal loo dhigayo doorashada. Marka tii ayaa keenaysa si qalalaaso looga ilaaliyo in ayaga laftirkooda security la siiyo. Laakiin qalalaasaha siyaasadda waddankan hadda ma bilaaban. 97 buu jiray, 202 buu jiray, 207 buu jiray, 2013kii hayara 207 ayuu gaaray meel aada u koreyso, dad badan oo ku dhammaadeen oo wadanka uu khalkhal aada u galay. Laakiin hadeertan midda socoto markii loo eego 2007dii iyo 92dii iyo 97dii, waxaad moodaa in ay ka miisaan yar tahay qalalaaso siyaasadeed oo dhib wadanka u keeni kara. Laakiin waxyaalaha dhacaya waxaa keenaysa kow, Kenya waxaa ku yar waxa loo yaqaano political intolerance, in liisu dal qaato siyaasiyan dadka ayagoo kale adkaar ah, ayagoo kale mabda ah. Haddaad eegtid qodobka 34aad dalkan Kenya, wuxuu dadku u saamaxaya inaan kala fikirnahay, inaan kala xisbi geli karno. Ani hadda Wiper ku jiraa, dad Mandera baa Jubilee ku jira, qaar baa UDM ku jira, ilaa 100 xisbi baa waddanka jira. Marka taas waxaa keenaysa inaan liislahaan laga ilaaliyo maslaxa siyaasadda, baqaylnimo siyaasadeed in laga ilaaliyo, iyadoo la eegayo maslaxada shacabka oy u fasaxan yihiin in maskaxdooda ay isticmaali karaan, adkaartooda ay aamini karaan, layskuna qadarinayo. Laakiin hadda haddaad eegtid waxyaalaha hadda Raila aad u xijinaysid in loo bunbuuninayo, waa nin program dowladdu ku socda, Uhuru Kenyatta uu taageerayo, uu ka dambeeyey in asaga lasoo xulo.
Martha Karua loo soo xulay, aada moodid in la buunbuuninayo oo dowladda ay garab siinayso oo hay'adihii dowliga oo dhan ay u hogaansan yihiin. Marka taas ayaa keenaysa marka Raila in la buunbuuniyo, dee dadka laga gado, waana project ay dowladda wadato, waa wax caadi hataa wadanka hore ugu jiri jiray sida 2013 iyo 17 loo buunbuuninayay. Ruto iyo waad ogtahay iyo Uhuru, shaar isku nooca, taay isku nooca, labis isku nooca, in adeerii Abuu bay ahayd. Danihii baa kala tegay. Siyaasadna waxay leedahay dan maaha, jacayl male. Marka there is no political enmity, yani wax enemy, yani cadowtinimo dheer siyaasadda maba danay leed. Marka waxaa isbedelay danta Raila iyo dantii Rutona way isbedeshay, Uhuru wadana wadanka kale dantiisana way isbedeshay, tii ayaa keenaysa marka nin walba inuu wadadiisa.
Waxaad sheegtay maaragtay in maslaxada shacabka dalkani Kenya la fiiriyo. 2007 wixii dhacay dalka waan ogeen, xaalad xun oo qalqalgelisay dalka oo dhan ayaa ka dhacday. Raila Odinga hadda sooma mudnayn inuu cambaareeyo falka Jacaranda ka dhacay?
Horta qofka muwaadinka ah sharciyan uma jawaabi karo ama mas'uuliyad saaran ma aha wax kastoo wadanka ka dhaca inaad adiga lagugu tuhumo amaad ka jawaabtid. Laakiin maadaama uu yahay nin madaxweyne u taagan, way ku fiicnayd in uu yiraahdo falalka noocan oo dhacyo waxay wax u dhimayaan hanaanka dimuqraadiyad dalkani Kenya, annagoo eegeyna isgalka, isdhexgalka iyo wada noolaashada shacabka Kenya. Kenya waxaa ku nool ilaa 40 iyo dhowr qowmiyadood. Marka time bomb bay u tahay. Laakiin markaad eegtid masraxa siyaasadda hadeertan ama aad eegtid waxaa loo yaqaan the political scene, si fiican dad weyn dhindhaysid, way ka qabowdahay 2007 ama 97, waayo Raila dhagax lagu soo tuuro maahane, wuxuu maanta ololihii siyaasad ka wadi karaa Rift Valley. William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen ah oo aanan ka gaban inuu kasoo horjeeda Uhuru Kenyatta ayaa tagaya Gatundu oo Moses Kuria israacayaan oo hadallo aad xanaf u leh Meeshiida ku dhahayo, oo haddana falcelin siyaasadeed aynan ka dhicin ama qalaas siyaasadeed ama dhagax tuur ama aflagaado ama caay ay ka dhacaynin, oo niman la heyb ah madaxweynaha ay soo dhaweynayaan.
meeshiida ku dhahay.
Marka waxaan leenahay wadankan 58, 59 sano jiraa, dimuqraadiyad sidiisa way iska yar tahay. Wuu kubcayaa, dhaqaale iyo dare iyo fuqraa iyo la daala dhacaya, poverty, waxyaalahaasoo dhan ayaa keenaya. Laakiin haddeertan markaad u eegtid wixii ka dhacay 97 iyo 92 iyo 202 iyo 207 wixii dhacay, haddeertan markaad u eegtid waddanka, waxaad moodaa in uu siyaas ahaan kubcayo, iyadoo waxyaala aanan munaasab ahayn ay dhacayaan.